Isniin ay soo galayso, waana 19-ka May 2019. U diyaar garooba wararkaas oo dhan. Aan ku hormaraya ee wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyey hadal un shalay un uu ka sheegay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ku qotomay in uu fashilmayba imtixaanka maamulka Puntland ay ka qaadayaan deegaanadooda. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre oo goordhow soo saaray war-saxaafadeed ayaa sheegay in uu ka xun yahay hadal shalay uu ka jeediyey magaalada Jowhar ee ahaa inuu fashilmay imtixaanka maamulka Puntland. Qoraalka waxa uu ku sheegay in la siiyey xog qaldan, taas oo aheeday in madaxweynaha Puntland uu Garoowe ka sheegay in la jabsaday imtixaanka Puntland, sidaasna uu sheegay ardaydii Jowhar uu xilliga khudbadda u jeedinaya, isaga oo sheegay in uusan hubin hadalka la siiyey. Warar soo baxayase waxa ay sheegayaan in hadalkan uu yimid daqiiqado uun kadib markii wadahadal dhinaca telefoonka uu dhex maray madaxweynaha Puntland iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taas oo looga dalbanayay Goodax in raaligelin uu ka bixiyo hadalka uu Jowhar uu ka sheegay. In ka badan 15,000 oo arday ah ayaa Sabtidii shalay ahayd u fadhiisatay imtixaanka fasalka ugu dambeeya ee dugsiga dhexe iyo sare, waa dugsiga dhexe iyo sare ee maamulka Puntland, waxaana baraha bulshada buuq badan ka dhex dheliyay hadalkii shalay ee xildhibaan wasiir waxbarasho ka tirsan, waa wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre uu ka sheegay magaalada Jowhar ee ahaa in uu fashilmay imtixaanka Puntland. Waxaa la xasuustaa in imtixaanka ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya uu fashilmay kadib markii wasiirka qudhiisaba uu qirtay in imtixaanka intiisa badan suuqyada uu galay, taasoo keentay in dib loo dhigo lana qaadi doono 27-ka bishan aan ku guli jirno ee May. Waa hagaag. Wararka la xiriira qaraxa Muqdisho ka dhacay iyo weliba faahfaahino ku saabsan khasaarahaas waan eegi doonaa, laakiin waxaan ka horumarinaya isla imtixaanka wasaaradda waxbarashada iyo weliba hadallada isdaba jooga ka soo baxay wasiirka waxbarashada ayaan eegi doonaa. Puntland qudheed waxaa sheegtay in dacwad ka dhana wasiirka waxbarashada ay la wadaagi doonto madaxda sare dowladda si wax loogu qabto, inkastoo ugu dambeyse hadda wasiirku isla daqiiqado kor raaligelin uu bixiyey warqad uu soo saaray uu dalbaday in uu qaladkaas uu ka dhacay. Waa kan Axmed Tifow oo warbixintaasi dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle ayaa shalay waxa uu sheegay in imtixaanka ardayda dugsiyada sare ee maamulka Puntland ay qaadayso uu fashilmay. Ha yeeshee hadalkaasi waxaa ka jawaabay maamulka Puntland. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa sheegay in hadalkaasi wasiirka keliya gooni uu u yahay, islamarkaana imtixaanka ay qaadayso Puntland uu u qabsoomayo sidii loogu talagalay, iyadoona uu sheegay in wax dhibaato ah aysan laga soo sheegin deegaanada kala gedisan ee imtixaanaadka shahaadiga ee maamulka Puntland uu qaadayo looga jiro. Sidoo kale wasiirka oo la hadlayay warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa sheegay in wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ay ka doonayaan inuu raaligelin buuxdo ka siiyo maamulka Puntland arrintii uu ku tilmaamay fashil in ay gashay maamulka Puntland imtixaankii ay qaadaysay. Haddii uu ka gaabsada ayuu sheegay in raaligelintaasi ay codsi u gudbin doonaan madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre si tallaabo looga qaado Cabdulaahi Goodax Barre.
Waa inuu apologize ka bixiyaa. De haddii uu apologize ka bixin waayo, keeni waayo meeshii uu warkaasi uga yimi, waxaa caddaanaysa wasiirku inuu ujeedo kale ka leeyahay waxbarashada Puntland. Haddii ay intaas aan sheegay ay dhici weydo, waxaan u gudbinaynaa codsi madaxda dowladda federaalka ah, siiba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, in ay tallaabadii ku habboonayd ay ka qaadaan wasiirka hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah. Waxaan leenahay oo aan aaminsannahay wasiirku isagoo weliba xildhibaan qaran ah oo wasiirkii dowladda federaalka ee tacliinta ahaa in waxyaabo aanu hubin oo aan run ahayn oo weliba bil Rabadaan lagu jiro oo ay tahay in laga xishoodo wax aan jirin oo xaqiiqo ku salaysan inuu nin mas-uul ah uu ka hadlo, runtii waxay tahay damage bay isagana ku tahay, qarankana ku tahay.
Dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ayaa ku fashilantay qaadista imtixaanka shahaadiga ee sanadkan kadib markii maadooyin ka mid ah imtixaanka lagu arkay baraha bulshada, inkastoo booliiska Soomaaliya ay sheegeen In falkaasi loo xiray shakhsi ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey bixinta qishka, waxaana ay sheegtay wasaaraddu in ardaydu ay isku soo diyaariyaan gelinta waa gelista imtixaanka shahaadiga ee wasaaraddu ay qaadayso 27-ka bishan.
Waryahan Axmed Tifo wuu mahadsan yahay. Ugu dambeysa, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre ayaa hadalkaas raaligelin ka bixiyey oo soo saaray, sheegan in xog qaldan la siiyey. Ugu dambeynna raaligelin uu ka bixiyey. Markan waxaan eegaynaa warka la xiriira qarax xoogan oo afarkii un ka hor uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaana kasoo baxaya qaraxaas iyo weliba khasaaraha goos, iyadoo oo ammaanka caasimadda si weyn loo adkeynayo ciidamada meelo badan oo ka tirsan wadooyinka caasimadana horey dhagaxaan lagu xiray, kubana la dhigay ciidanka booliiska, ayaa haddana weli magaalada waxaa ka dhacaya qaraxyada ay geysanayaan ururka Al-Shabaab. Qarax xoogan ayaa goordhow laga maqlay magaalada Muqdisho abaarihii xilliga afurka, iyadoona warar kala duwan uu kasoo baxaya qaraxa. Qaraxa oo aada looga maqlay dhawaqiisa ayaa waxa uu ka dhacay agaarka hotelkii hore ee Muna ee kasoo horjeedka Beerta Nabadda. Wararka waxa ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, mana cadda halka bartilmaameedku ahaa, inkastoo goobta uu qaraxu ka dhacay ay dhabarka dambe ay ku taalo ama uu kaga aadaya hotelka SYL oo mas-uuliyiin dowladda ay degan yihiin. Lama oga ilaa haddase khasaaraha ka dhashay qaraxa oo un daqiiqado ka hor uun ka dhacay halkaasi. Intaan warka ku guri jirna ayaa naga xasuusanaa dhegeystayaal wixii macluumaadyo ah ee kasoo kordha qaraxan gaariga ee ka dhacay Muqdisho iyo weliba khasaaraha uu geystay, haddii inta warka ku guri jirna ay soo baxaan. Isla dhacdooyinka ka dhacay caasimadda ayaa ah kuwa sii kordhaya. Maantase Muqdisho waxaa ka dhacay gaari ay la socdeen arday dhigata dugsiyada sare ama waa dugsiyada sare ee gobolka Banaadir in lagu rasaaseeyey degmada Dharkenley. Ugu dambeyn askartaas ay ku dhaawacmeen rasaastaas oo xaaladooda lagu baxnaaninayo cisbitaalada Muqdisho. Faysal Cabdilaahi ayaa sii dhamaystiraya.
Gaarigan ayaa xilli uu marayay bar koontarool oo lagu hubiyo gaadiidka oo ku taala degmada Dharkiinley ee gobolkan Banaadir waxaa la sheegay inuu rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Gaariga waxaa saarnaa arday dhigata iskuulka Al Anwaar ee Kisdhama Yaasiin Cartan ee degmada Dharkiinley ku yaala, waxaana rasaastaasi ku dhaawacmay hal arday oo ka mid ahaa saddex arday oo wada dhashay, halka labada kalena gaariga markii ay ka boodeen mid ka mid ah gaariga uu dul maray, halka ardayga saddexaadna dhabarka waxyeela ay ka soo gaartay. Saddexda arday ee dhibaatada ay soo gaartay ayaa lagu kala magacaabaa Safiya Daahir, Sakariya Daahir iyo Hodan Daahir, waana walaalo sida ay sheegeen maamulka iskuulkii ay dhiganayeen. Siciid Axmed Fagaase oo ah maamulaha iskuulka Al Anwaar ee Kisdhama Yaasiin Cartan oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixinaya sida ardayda ay dhibaatada ku soo gaartay.
Ardayda waxay usoo socdeen iskoolka, waxay xilligii barqadii hore halka saaca ay ahayd iskuulkii usoo ordayeen, xiisii usoo socdeen. Iskuulkii yaro ka fog yihiin, waxay soo raaceen gaari oo BL ah dabakaaya madow eriyadeeda bar control ciidan ay joogaan. Gaarigii oo maraayo ayaa rasaas lagu furay, xabadaa lagu diray riday. Xabadii arday kamiday gaartay oo gabar ah. Xabadda markay ku dhacday shacabkii way wada daateen. Labada gabar, labadii kaloo la dhasheen ayagana way ka degteen. Gabadha dhabarkaa wax ka gaareen markay dhacday, wiilkana baabuurkaa dardaray oo sheegka marsiiyey. Laakiin alxamdulilaahi waa wada roon yihiin. Waxaa u daran labada gabdhood ma hadda.
Saddexdooda way isla dhasheenoo waa walaalo.
Saddexdooda waa isla dhasheen, walaalo waayo, isku aabay hooyo waayo, waa saddex da oo isku xigto.
Maamule, maxaad maqasheen sababta askariga gaariga uu u rasaaseeyey? Macluumaad haddii aad ka hesheen.
Wallahi macalin, macluumaad saxa kama helin. Annaga ardayda waan u tagnay, waalidiinta waan u tagnay, dhammaan ardayda waa ilmaha iska yaryar, wax badan ka fahmi karaan. Rasaastaas ay dareemayeen iyo xabadii gabadha ku dhacday iyo kala orodkaas ayaa keliya ay dareemayeen, laakiin asbaabta xabadan loo soo riday wax badan ma ka fahmi karaan ardayda.
Askariga ma la qabtay falkan geystay haddii aad maqasheen, mise waa uu baxsaday?
Maya, intaan ka warqabno askarigii wuu baxsaday, gaarigiina wuu ka baxsaday.
Ma la xiriirteen saraakiisha ciidanka booliiska ee degmada Dharkiinley si arrintan tixraacay dabagal loogu sameeyo?
Annaga waxaan ku xooga waxaan soo haraynay maanta subaxii hore inaan arrintan cisbitaal geyntoodii iyo ardaydii iyo kawarqabkoodii, laakiin waa la tegay saldhigga, ayaga dabagalka waa loo sheegay. Yarkii gaariga lahaa ayaa u tegey, Ayagana waa la wadaa dabagalkii qofkii dhibkaas geystay, laakiin wuu ku baxsaday xilligii waxa uu riday, wuu baxsaday.
Askarigii ka dambeeyey falka lagu dhaawacay ardaydaasi ayaa la sheegay inuu ka baxsaday goobta koontaroolka ah ee degmada Dharkiinley ku taalla, kadib markii rasaastii uu furay uu ogaaday in ay ku dhaawacmeen dad shacab ah oo la socday gaadiidka dadweynaha. Falkan ayaa qayb ka ah tacadiyada ciidanka dowladda ay u geystaan dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Muqdisho, inkastoo hay-adaha amniga saraakiishooda ay sheegaan ciidamada inay uga digaan inay dhibaateeyaan dadka rayidka.
Waa hagaag, weli warkii fiidnimo ayaa saaxiibayaal dhegeysanaysaan. Hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta deeq lacaga waxay u qaybaysay haweenka ku nool caasimadda. Wariyahena Cali Xasan Cali ayaa warkana faahfaahinaya.
Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta deeq lacageed waxa ay siiyeen haween danyar ah oo laga kala keenay degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir. Munaasabadda haweenkan deeqda lagu guddoonsiinayay oo ka dhacda xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda shirkadda Hormuud. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Telecom Foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in 100 qof oo haween danyar ah oo laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir ay siiyeen qofkiiba $100.
Barnaamijkan ahaa maanta halkaan u joogno oo qayb ka ah barnaamijyo aan maalmahan soo wadnay, kaasoo aan gurmad ama gargaar aan ama gacan u fidinaynay hadda inta suuro gashay qeybaha kala duwan ee bulshadeenna, gaar ahaan intaan isleenahay bulshadu way ugu nugushahay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaa barnaamijkan ilaa iyo 100 haween ah inay mataqaanaa ay kaalmahan ay gaarto maanta aan u joogno. Waa dareemi karnaa culayska tirada intay la eg tahay iyo baahida jirto, wax isu dhow ma aha, laakiin waxaan rajaynaynaa in uusan barnaamijka halkaa ku ekaad uusan noqonin. Shirkadda Hormuud mar walba waxaan diyaar u nahay aan gacan ka geysanaynaa in alle intay shirkadaas jirto in dadka Soomaaliyeed intooda nugul aan garab istaago.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Camir Shakeyti oo munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in haweenkan laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada deriska la ah. Basma ayaa waxay ballan qaaday in wixii maanta ka dambeeya xuquuqda ay gobolka Banaadir ku leeyihiin haweenka danyarta ah ee ku nool caasimadda si toos ay u heli doonaan.
Maanta waxaan idin ballan qaadaa haddaan ahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Maanta wixii ka dambeeyo degmooyinka gobolka Banaadir waxaa loogu talagalay bulshada inay qaybta bulshada loogu talagalay qayb ka mid ah Jawaahir ay soo xuli doonto, dadka mudanna ay gaarsiin doonto. Aansan cid kalena lagu hadlaynin hadduu Ilaahay yidhaahdo ee qoondada la sameynayo degmooyinka loo sameynayo wixii hore u dhacayna waxaan Ilaahay ka baryayaa in cafi iyo musaamax Ilaahay oona siiyo, noo dembi dhaafo, idinkana aana cafisaan. Hadduu qalad jiray aan shalay samaynay, maanta kadib inaysan dhici doonin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gabdhahan waxaa laga keenay guddoomiye Cabdulaahi 17-da degmo.
Waa hagaag. Taliska ciidanka militariga ee gobolka Gadana waxay dhalinyarada ugu baaqeen oo ka tirsan ururka Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda halkaa ku sugan. Cabdiqaadir Jakarta ayaa si dhamaystiraya.
War ka soo baxay taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu shaaciyey inay soo dhaweynayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay isku soo dhiibayay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, si gaar ah gobolkaasi Gedo. Taliyaha guutada koowaad ee taliska qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Bedel Maxamed Bedel, ayaa sheegay in iyaga oo fulinaya amarka madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhaweynayaan xubnaha isu soo dhiibaya dowladda Soomaaliya kana tirsan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday dhallinyarada iyo saraakiisha Al-Shabaab ka barbar dagaalama inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya, isla markaana daryeel wanaagsan loo sameynayo, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda amar waxay ku bixisay qof kasta oo Al-Shabaab oo soo dhiiba cafis in loo sameeyey, mataqaanaa in dib habeen lagu sameynayo xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, dhan walba. Marka dowlad ahaan waan soo dhaweynaynaa anaga cid kastoo kasoo gasha Al-Shabaab, cid kastoo fikirka khaladka kasoo noqota waan soo dhaweynaynaa. Wixii u baahan yahan waan u sameynaynaa, dowladda ayaan u gudbinaynaa, riboodkiisana waan gudbinay. Dee riboodkiisana waad maqlaysaa ninkan dhulku soo maray, dhibaatada soo maray, waad aragtaan bidhaantiisa, aad ka aragtaan In Al-Shabaab wax qiimo ahay ay jirin, wejigiisa aad ka aragtaan, gurigiisa sida loo weeraray aragtaan, nolosha ku shaqeynaya waa ujeedaan. Bini aadan bishii $20 ku shaqeyn kara ma jiro.
Hadalkan ka soo yeray taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa waxaa ku soo aadaya xilli bisha gudaheeda, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, gobolka Gedo deegaana ka tirsan ay isku soo dhiibeen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyona sargaal sare oo Al-Shabaab ka tirsanaa kuna noolaa gobolka Gedo la keenay magaalada Muqdisho kadib markii uu isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ugu dambeynna, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka hadlay weerar askar ka tirsan Qaramada Midoobey ee lagu dilay gudaha dalkaasi Maali, kaasoo hadda tirada askarta ku dhimatay Maali ay sii kordhayaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa cambaarayay weerar dhowaan dalkaasi Maali lagu geystay ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee dalkaasi ka howlgala. Afhayeen u hadlaa Antonio Guterres ayaa sheegaya in xogayaha guud aada kaga murugeysan yahay dilka askarta u dhashay dalka Nigeria oo ka mid ah howlgalka Qaramada Midoobey ee Maali, kaas oo ay ku dhinteen weerar ay maleeshiyaad hubeysan ay ku qaadeen xarunta ay ciidanka Qaramada Midoobey ay ku leeyihiin magaalo ka mid ah dalkaasi Maali. Isla weerarkan ayaa waxaa ku dhaawacmay askar kale oo u dhashay dalkaasi Nigeria, kuwaasoo ka mid ah ciidanka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey. Weerar kale oo ka dhacay isla magaaladaas oo ka mid ah gobol ka tirsan dalkaasi Maali ayaa waxaa lagu dhaawacay saddex ka mid ah